Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataaxow, arrimaha socda Xasan waxa uu wado horta waa riwaayad, waa riwaayad meel cidlaa ka socota oo albaab laga soo gala aan lahayn. Riwaayaddu albaab waxay leedahay laga galo iyo kuraas la fadhiisto. Marka hadalkiisu waa albaab xiran oo haddana kuraas haddii la furo aan kuraas leedahay meel cidla ah. Marka Xasan wuxuu intaasoo dhan u samaynayaa waa la diiday iyo wixii baa la diiday iyo maaweela weeye, iska daba wareeg. Marka haddee nin asagu siyaasadii Soomaaliya ku fashilmay, tii arrimaha dibadda ku fashilmay, tii arrimaha gudaha ku fashilmay, geed kasta ka soo xirmeen. Marka dee hadduu horta ninku shir qabanayo oo leeyahay shir baan qabanaya, shirka waxaa ka horeysa wadahadal baa kale ka horeysa, xiriir uu la sameeyo maamuladii baa ka horeysa, xiriir uu la sameeyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan baa oo la tashi la sameeyo. Markaas kabacdi buu shir iclaamin karaa, shir ku dhawaaqa ha ku dhawaaqo, laakiin waxay ahayd kow inuu ka hadlo shirka xilliga la qabanayo, waktiga la qabanayo, meesha lagu qabanayo, sababta kaliftay xilligan shir inuu dadka isugu yeero waxa kalifay. Marka Xasan wuu jaaha wareeray. Qofku hadduu jaaha wareerana dee maalinba gelin buu fuuraya, wuxuu doona isaga hadlaya. Marka waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka maamul goboleedyada intay isu tagtaan ninkan dalka ha laga badbaadiyo. Soomaaliya waxay taagan tahay iskoys khataro, meeshii u dambaysay taagan tahay. Beeshii caalamkaa qaylinaysa oo la yaabtay dalkaanu meeshuu marayo, waddanka amnigiisa waa ujeedaan meeshuu marayo, siyaasadiisa waa ujeedaan. Sida aad la socotaanna dalku saddex hay-adood oo kala hagtaa dalku lahaa, saddexdii hay-adood midna ma leh. Waa fulintii iyo garsoorkii iyo xukuumaddii iyo muxuaha garsoorkii. Saddexdoodiiba meeshii waa ka baxeen. Waad aragteen Xasan dalkan fiitawaraari buu ka noqday, keligiisaa wareegahaya, keligiisaa ra-iisul wasaaraha, keligiisaa baarlamaana, keligiisaa madaxweynaha, keligiisaa taliya ciidana. Marka waa wadan hoogay oo ba'ay oo masiiba ku habsatay.
Waa gartay. Shirkan marka maxaa muhiimad gaar aad u aragtaa? Maxaad is leedahay shirka uu yahay?
Horta shirku sideedaba aanu isu nimaadno, aanu shirno, aanu wada hadalno, horta waa wax loo baahan yahay. Waa wax Soomaali maanta u baahan tahay in inta laysu yimaado la wada hadlo. Wixii khaldamay oo 3 sano iyo dhowr bilood waddanka lagu baabaashay in la toosiyo waa muhiim. Laakiin hadal aan kalxayaa dhaafsiisnayn oo bishimaha foodooda ah oo beesha caalamka lagu sasabanayo horta hadal ma noqonayo. Shirku waxa weeye sidiisa haddii la shiraya madaxdii ka horreysay xilli bay iclaamin jireen, wakti baa la qaban jiray, wixii markaa dhacay baa laga wada hadli jiray. War maxaynu samaynaa, dalku halkaanu marhayaa. Laakiin nin guri ku xiran oo 24 saac diyaarad saaran oo diyaarad ka soo dhexqaylinayo le muxuu aha shir baan qabanayaa. Horta shirka ha qabta, yuu shirka u qabanayaa? Waa kow. Shirka ha qabtee maxaa looga wada hadlayaa? Soo inuu iclaamiyo soo ma ahayn. Marka Xasan waxaad moodaa dadka inuu ka caqli badan yahay, dalka ummadda inuu ka maskax badan yahay, inuu isla quman yahay. Marka Xasan jihadii baa ka luntaye, dad jihada ku soo celiya waa in la helaa.
Waa gartay. Markaan u dhimaano dagaalada waddanka ka socda oo Al-Shabaabkii ay dib u weerareen deegaanadii laga saaray sanado ka hor, qaarkood 8 sano ka hor, qaar 3 sano ka hor laga saaray, dowladdii federaalka oo aanu 3 sano kadib weli dhaafin labada Shabeelle oo Shabaab ay kula dagaalamayso, ma waxqabad bay arrintaasi ka dhigan tahay?
Horta waa ka xumahay, waa nasiib daro. Raggii waxoogaa ku goodin jiray ama oran jiray 91 baa lagu laabanayaa ama dad baanu ka adkaanay oo dastuur baanu loo sameeyo, annagaa dastuur samaysanayna, oo uu ka mid yahay Sanbalooshe iyo Fiqi ay ka mid yihiin. Horta inaad su-aashaa weydiisid bay ahayd. Dadku haddayna haysan dad la taliya, haddayna haysan dad madax u ah, haddayna haysan dad caqli u leh, haddayna haysan dad hogaaminayo ummadda isu keenaya, dalka saana horta u dambaynaysa. Sanbalooshe iyo Fiqi waxaan leeyahay horta tala kale intaydan qaadan oo meel kale aadin, bal dib isugu noqdo. Waxaa dhacay 25-ka cashoona soo dhaafay oo gudahood Imise meelood baa nimankii Shabaab ah waddanka ka qabsadeen? Imise tuulay qabsadeen? Imise goobay qabsadeen? Horta ma og yihiin? Haddayna ogeyn, haddaan u sheegayaaye in ka badan 52 tuulay qabsadeen, oo tii maanta ay u dambaysay, muxuu ahaa, Mareeray u dambaysay, Bulamareer u dambaysay. Kuwii ku xigay meeye waddanka laga qabsada aaweye? Xaggee horta dowladnimada Xasan sheegay horta xaggee joogaa? Qofkii waa ogahay wariyaasha idaacaddii waraysata oo runta ka sheegta inay idaacadaha u daadanayaan oo maxaa sirtayda u kashiftay ay leeyihin, waan ognahay, waan la soconnaa. Laakiin sideedaba garu laba nin kama u qoslisto. Dalka Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya, meel khatarhay maraysaa oo inta tuulo oo maanta haddaan magacooda soo baafiyo qof walba madaxa gacmaha saarhayo, qof walba waa yaabhaya. Dalkii halkaasuu marhayaa. Meeshuu maalin hore la tashi ku dhawaaqi lahaa, oran lahaa war isu keena, war aynu wada hadalno, war maali hebel kaalaya oo deg deg ahaa, inuu haddana yidhahdo shir baa qabanayaa, diyaar iska tamashileeyo, haddana safarra isaga baxo, dalkiina halkaa marahayo. Anigu hadda eedaan Xasan saaraya, eed horay u saaray, eedaan saaraya, eed hadda mee wax ka dhimaysa maahan, laakiin eeddu waxay ku dhacaysaa siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaa. Eeddu ku dhacaysaa, eeddu waxay ku dhacaysaa dadka shacabka ah oo la barakicinayo oo dhibaatadaas aragtay lagu barakicinayo. Waxaasoo dhan baa eeddu ku dhacaysaa. Ma garan karo waxaasoo eeda iyo waxaasoo dhibaato ah oo dalkan iyo dadkan ku socota oo dadku daawanayaan oo siyaasiyiintu daawanaysa oo looga aamusan yahay. Mise dadku burburkay ka helaan? Ma dhibaataday ka helaan? Ma dhibaataday ku naaxaan? Waad aragteen maalin saraakiisha furinta ku dhimanaysa, macnodarrada ku dhimanaysa, ciidamada macnodarrada ku dhimanaya, hoggaan xumada ku dhacay, taliyaal ciidamo khibrad aan lahayn, hay-adihii amniga faraha ka baxay oo aan amni aqoon u lahayn oo wiil xunansanayo leeyahay taliya ciidan noqo, mid kaloo meel marhayo cuqdadaysan taliya ciidan noqo, nabasuud noo qabo la leeyahay, oo aan khibrad aqooneed lahayn oo dadkii aqoonta lahaa laga faanahayo. War sidee dowladnimo loo helayaa marka? War sidee qaran loo helayaa? War dal dhan oo nin kaliya ku horkaadshahayo keligiis oo godka u fadhiya oo haadaan kusii tuuraya, ummadii ku tuuraya oo la fiirsanayo, sidee horta horumar lagu gaaraya? War waad aragteen waxa waddanka ka socda. War waddankii Soomaaliya khatar xun buu ku socdaa. War taladan anigu dadkaan usoo jeedinaya waxaa weeye sidii ida roob ku da'ay madaxa roganine, war ninkan waddanka ha laga badbaadisho. Haddaan laga badbaadin, hadallada maalin kasta aan media soo dhigayo oo xaqiiqda ah iyo taan maanta ku hadlayo, Soomaali maalin dambay xasuusan doontaa inuu run yahay iyo inuu dhab yahay. Waan ogahay xaqiiqda marka laga hadlo dad badan baa dhiigu ku kacaya, dad badan baa iscuncunaya, dad badan baan runta rabin. Marka dalkan Ilaahay ummadaan ha ka badbaadiyo.
Waayahay, baarlamaankii dalkan mas-uulka ka ahaa dabcan fasax bay sanadkan oo idil ku mashquuleen. Kala fadhigoodii lixaad baa furmay muddo haatan bil laga joogo. Sidaa markuu u furmay, soonkii baa soo gala, fasax kale bay galeen. Mar kale ayaa la filaya dhowaan inay dib howlahooda u bilaabaan. Marka xildhibaanada mas-uuliyadoodii maxaa helay baad is leedahay?
Horta aad baan uga xumahay, Cabdifataaxow, inaad tidhahda xildhibaan inaad ku sheegtid. Dalku hadduu xildhibaan qadiyad leeyahay, qadiyad leh oo damiir leh, dalku maanta heerkan ma gaareen. Xasan dalka saa maanta uguma kaadsheen. Xasan maanta dalka saa uguma goodiyeen. Ma dal baa maanta jira yaa is haysta? Mar haddii ridda Balcad iyo Xamar aada u kala socon karin, mar ceelasha iyo biyaha haddaad aada u kala socon karin, magaalada amnigeeda aadan socon karin, horta baarlamaan waddankan ma jiro. Baarlamaanka magac baarlamaan waa wataan, laakiin abid Soomaaliya wixii baarlamaan soo maray waa baarlamaankii ugu xumaa oo ugu tayada xumaa oo ugu liitay oo ugu musuq maasuq badnaa, oo maanta aan waxba laga oran marka laga reebo saddex iyo afar laga reebo. Inta yaroo hadashana inta dambe inta kale laga adeegsanaya. Maxaa yeelay baarlamaanka aqoon baan u leeyahay maanta meesha jooga. Marka Cabdifataaxow, wax baarlamaan yidhahdo meeshaan ma jiraan. Mas-uuliyadoodii bay qabeen. Waxay dalka ku fiirsanahayaan oo indhahooda ku fiirsanahayaan oo ay u sacabinahayaan dalka ninka burburinayo keligiis madaxweyne ka ah oo guddoomiye baarlamaan ka ah oo ra-iisul wasaare ka ah oo garsoor ka ah oo taliye ciidan ka ah. Dadka intaa fiirsanaya oo dalku meeshuu maraya aad u jeedaan oo Qofkii ka hadla ayagu ay u jawaabayaan. Horta baarlamaan meeshaan ma jire, baarlamaan lagu hoogoobahay oo u dhaqmahaya. Waxay ka liitaan baarlamaanka maanta, waxay ka liitaan oo maanta ka sharaf badan biisadaha meelaha isku cercersado, maaragtay, calaqa loo tuuro, kuwaasaa maanta ka liita. Maxaa yeelay baarlamaankaano baarlamaan laguma tilmaami karee, waa baarlamaan gidaarada laga soo ururshay oo aad moodidba dad baahi ku soo koray, say gidaarada qaad ugu cunayeen oo meelaha iska fadhiyeen oo qaadka iska rugayeen. Baa nin walba nin wuxuu keensaa saaxiibtinimo, kaala ii codaya, kaala adaa ii codaya, soo kaxaysta. Taasaa marka waxay keentay baarlamaankaan u noqdo baarlamaanka calaqa layada, calaqa loo tuuro, yacni calaqa biisadaa loo tuuraa, maaragtay, hilbaha yararka iyo baa loo tuuraa. Marka waa baarlamaan ku shaqaynaya calaqa, ku shaqaynaya calaq yar loo tuuro. Marka dalkii oo dhan waxaa baarlamaan ka ah oo agaasime ka ah oo taliyo ciidan ka ah oo wasiir ka ah oo ra-iisul wasaare ka ah oo guddoomiye baarlamaan ka ah Xasan Sheekh baa ka ah. Waa dadkaan Xasan hadal ku soo celin karin oo aan la xisaabtami karin. Marka baarlamaankan waxaan ku tilmaamay inuu yahay baarlamaankii abid soo maray oo ugu tayada xumaa oo ugu liitay oo ugu dullisanaa oo haddana isla quman inay baarlamaan yihiin isla quman. Maxaa yeelay baarlamaanka damiir baa lagu yaqaan, badbaado qaran baa lagu yaqaan. Dalkan marku hadduu hallaabo iyo hadduu wanaagsanaado iyo hadduu horumar gaaro, cidda xumaanta ka celinaysa, wanaagga ka celinaysa oo hay'adaha la xisaabtami lahayd baarlamaan buu ahaa. Ayagii baa lagu xisaabtamahayaayo fasax la siinaya, leeyahay fasax qaato, ridda ka baxa, waxaan kama hadli kartaa. Marka lama oran karo baarlamaan baa dalkan jooga, baarlamaan baay oo hogo baay oo sharaftii Soomaaliya ku cayaaraa meesha taagan oo aad shimbirahana ka liita, xayawaankana ka liita. Xayawaankaaba mararka qaarkood isu ciyo, isu taga oo is ursada, kuwaanu waaba ka liitaanba waxaasoo dhan. Marka baarlamaanku waa laguma sheegi karo.
Marka ma waxaad leedahay masaalix gaar bay ka doorbideen dantii qaran iyo howlihii loo soo diray?
Dantii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo sharaftii iyo xisaabtankii hay-adaha dowladda waxay ka doorteen calaqaa loo tuurayo. Qofkii calaqa u tuuray difaacaan, wax kaleeta ma difaacaan. Kii baabi'inayay oo magacooda baabi'inayay oo sharaftooda baabi'inayay isma oga, kaasay calaqa inta ka qaataan bay dalkii haadaan ka tuureen. Haddii marka maantay baarlamaan sharaf leh oo qadiyad leh oo Soomaaliyeed oo sida baarlamaanka adduunka u shaqeeyo u shaqayn lahaa, maanta dalku heerkaan ma gaareen. Laakiin khaladka ugu weyn oo la galay waxa weeye, khaladka ugu weyn oo maanta yaalla waxa weeye, dastuurka haddaan laga saarin qodobka ah, qodobka xildhibaanadu wasiir bay noqonayaan, haddaan laga saarin, Soomaaliya halkaasay ku dambaynaysaa. Maxaa yeelay xildhibaankiina waa xanaaqo, madaxa taaga, kursi baa loo magacaabaya, markaasuu wuxuu gelayaa raarta Xasan Sheekh buu gelaya, Xasan Sheekh buu dhabarka ka istaagaya oo leeyahay madaxweyne fiican baa tahay. Dantiisiba halkaa ka arkay. Maxkamad dastuuriya oo inta go'aan qaata meesha ka saaraysa oo sharciga qiimeynaysa ma lahan wadankii. Marka baarlamaankana wuxuu noqday baarlamaanka calaqa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay xildhibaan hore Cabdibari Yuusuf Jibriil.
Idinkaa mudan.